Bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii.
Halkan waa garoonka stadiumka ee magaalada Hargeysa oo ay ka socoto qabanqaabada munaasabad ballaadhan oo lagu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Munaasabadan waxaa dadweynaha magaalada Hargeysa hor iman doona, islamarkaasina ka qaadi doona heesaha astaanta waa Somaliland qaar ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland. Waxaana hadda socota diyaargarowga iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo soo buuxdhaafinaya garoonka, islamarkaasina raxanraxaan u imanaya garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Fanaanada weyn ee Ikraan Caraale ayaa iyadu bandhigan soo qabanqaabisay, islamarkaasina ugu tala gashay in dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay wakhtigooda kula qaadato, iyadoo la heesaha calanka Somaliland halkaasi ka qaadaysa. Halkan oo ah garoonka Hargeysa Stadium magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga socotaa munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maanta oo tahay bisha 12. Haddana fanaaniinta waaweyn ee Hargeysa iyo Somalilandba ay shacabkooda kula dabaaldegayaan xuska maalinta qaran ee soo socota ee 18-ka Mey. Waxaana barbarkayga taagan fanaanada qaranka Sahra Ilays. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal xuskan iyo munaasabadda maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi horta aniga munaasabadan iyo xuskan 18-ka May dee kolley wuxuu iiga dhigayay waa dareemi kartaa adba edo. Maasha Allah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa, Ilaaha dalkeena nabad inooga dhigay, inoo nimceeyey, ina gaadhsiiyey 18-ka May. Dee waxaan leeyahay maanta farxad bay ii tahay inan fanaanada oo nin fanaana dhalay oo nu dhalay oo inan tayadii yarayda ayaa xaqiiqatan fikirkan la timiday in stadiumka laga dhigo, maxaan ku dhahay, 18-ka May. Ikraan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu leenahay insha Allah anagu dee eedda waxaanu garan weyna waad garatay, waad mahadsantahay baan leh.
Way maalmaha qaran ee qaranka Somaliland uu leeyahay inta badan Sahra Ilays baa lagu arkaa. Bal maanta shacabka reer Somaliland halkan isugu iman doona reer Hargeysa, Sahra Ilays maxay uu sidaa hadday noqoto heesii kala duwanaa ee qaranka?
Wallaahi anigu dee kulley heesahaygii qaranka 18-ka May ayuumaan ka qaadi doonaa haddii la haydhaa.
Mid ka mid a bal codka lagu maqashiisi dadka taageera ay maanta kugu raaxaystaan codkaaga.
Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii, waa maalintan Burco meeriskeed uga marag dhige, calankuna muryidhi.
Somaliland iyo xuska 18-ka May, bal sidee kula muuqataa maanta Somaliland halkay taagan tahay iyo maalinta qaranka Somaliland, bal waa sidee hadda iyo jawiga siyaasadda?
Wallaahi horta Ilaahay baa mahadda leh. Meel fiican baan taaganahay, meel wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu taaganahay. Nabadda, nimcada adduunyada haddaan nabadi jirin dee horta cidiba may dhaqdhaqaaqda. Halkaas isugumaynaan nimaadneenba maanta. Dee stadiumka ciyaalka maasha Allah loo qurxiyey ee kubadda lagu ciyaaro isugumaynaan nimaadneen. Markaa nabaddaa keenaysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadda inuu Ilaahay inoo xajiyo ayaanu Alla ka baryaynaa.
Ugu dambeyn, bal gobollada maqan ee gobolkii Sool oo kale uu ka mid yahay, dareen ahaan siday ku taabanaysaa arrintaas?
Wallaahi horta maama anu taa waxaan ka qabaa, maxaa la dhahdaa, dee inuu dal Somaliland yahay, gobol Somaliland inuu yahay, uu ka tirsan yahay, waxba dhib ma leh. Dee caradoo dadku waa intaa waa la isdilayaa, laakiin waa laga heshiin doonaa. Dadka walaaluhu meel lama kala tegayaan, dalkana iyagaa wada leh, way iska yihiin kolley siyaasad bay isku hayaan, wayna iska heshiin doonaan insha Allah. Ilaahay baanu ka baryaynaa iska heshiiyaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.